Bismillaahi raxmaan raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbood joogtaan iyo si walbood noo daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Muuqaalka Bulshada oo toddobaad walba xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Horn Cable. Barnaamijka Muuqaalka Bulshada waxa uu idinkaga imaanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Waxaa idinla socodsiinaya barnaamijka anigoo ahaa Cabdishakuur Faarax Cigale. Alaaba barnaamijka waxaan ku marti qaadnaa hadba bulshada qofka aan isleenahay wax ayuu kusoo kordhin doonaa. Maanta barnaamijka waxaa marti iigu ah Fartuun Cabduqaadir Xasan, Fartuun Kareeto, oo ka mid ah hablaha sida weyn looga yaqaano geyga Soomaaliyeed iyo guud ahaan deegaanada ay Soomaalidu degto. Fartuun waxa ay ka shaqeysaa ama ay shaqadeeda tahay baraamburka. Dhowaan waxa ay ku sugan tahay dalka Kenya. Dhowaana dowladda dalka Kenya waxa ay sameysay in bandow ay saartay habeenkii ah, taasoo saameyn ku yeelatay shaqada ay qaban jirtay. Fartuun ayaan barnaamijka waxyaabo badan wax ka weydiin doonaa, saameynta uu ku yeeshay iyo waxyaabo badan oo taariikhdeeda ku saabsan. Fartuun, kusoo dhawow barnaamijka Muuqaalka Bulshada ee TV-ga Horn Cable.
Waa ku dhawahay.
Fartuun, intaan barnaamijka gudaha u gelin, horta hore Fartuun waa tuma? Meeshaad ku dhalatay, shaqadan xilligaad bilowday, bal faahfaahin guud naga sii.
Waa salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meeshay caalamka ka joogaanba. Aniga magaceyga waxaa la yidhaha Fartuun Cabdiqaadir Xasan, laakiin waxaan ku magac dheera Fartuun Kareeto. Fartuun Kareeto waxaan ula baxay hooyaday baa Faadimo Kareeto la dhahaa. Hooyaday Ilaahay jannada ha kuma neesto, markay dhimatay kadib ma jeclaysanin magaceeda inuu dhumo. Aniga Fartuun Kareeta la dhahaa, gabadheyda Kareeta la dhahaa. Kareetada macnaha way noolaanaysaa inta anaga qof nagamida uu nool yahay. Intaa kadib aniga Kismaayaan ku dhashay, meel Jilib la dhahana waan ku barbaaray.
Kismaayaa ku dhalatay, Jilibaa kusoo barbaartay. Shaqadan baraamburka oo hadda aad qabatid goormeed bilowday?
Shaqadan sida caadada hooyadayba hore u hey jirtay, intiina taqaan way garan kartaa, inta kalena dabcan wayna baranaysaa. Shaqadan hooyaday halkan hore uga hey jirtay, Allah u naxariisto. Hooyo Soomaaliya ay aaday, Soomaaliya intay ku maqneed anaa sii haayay. Adiga 2015kii hooyo Allah u naxariisto markay dhimatay wixii ka dambeeyeen anaa sii haayay.
Yaa kugu dhiirigeliyey marka in shaqadan aada meesha kasii wadid markii hooyo dhimatay, Allah u naxariisto?
Shaqadan hooyaday intay nooleeday igu dhiirigelisay inaa aan hore u wado. Abwaanimada waa u dhashay oo alifka horaan uu lahaa, laakiin inaan shaqeeyo oo populationka ah ka dhex muuqdo hooyaday igu dhiirigelisay, Allah u naxariista.
Dhowaan dowladda dalka Kenya waxay dalka Kenya guud ahaan saartay bandow habeenkii ah. Shaqada inta badan baraamburkana, sida la wada ogyahay, aroosyada ayaa laga qaadaa oo habeenkii inta badan la sameeyaa. Bal ka waran, saameyn noocee ah ayay ku yeelatay shaqadaada?
Anaga saameyn, inkastoo buraanbur haddii la stop gareeyay ama aroosyadii la joojiyey, dabcan saameyn way nagu yeelatay, sababtoo ah waaba meeshii aan ka shaqeyneynay. Inkastoo aniga inta badan hadda onlineka aan ku shaqeeyo, laakiin saameyn ballaaran ay nagu yeelatay. Waad garan kartaa qof shaqadiisa laga soo xiray heerka ay ku gaari karto saameynteeda. Saameyn ballaaran ay nagu yeelatay, aada ugu baahnaan lahayn shaqadeena inay dib usoo noqoto, ilaa caafimaadkeena howleena hore usii wadano.
Waxaa jiray baraambur aada ugu tala gashay cudurkan COVID-19 oo aada bulshada uga wacyigelinaysid, adiga oo ka qayb qaadanaya in bulshada ay ka digtoonaato ama ay iska ilaaliso. Bal baraamburkaas dib haddaad bulshada ina daawanaysa ee Horn Cable daawanaysa aada u xusuustid hal iyo labo.
Karoonaan soo baxo buuqanaagu dhalsho, bulshadii badi lahayayuba adkiinaba abahyeere, balaayaaloosano aan la baaji karin, Allow naga bixiyada khayrka bixin kare. Social distancing haddaan said laga dhigay, lakala sikanihayno sanka aan la duubani, gacmaha si wanaagsan iyo saani loo dhaqi, inuu cudurkiisiyaada la saamiyay. Soomaaliduna madaxadeegeedu saaid yahay, salaama lohowna yeel saatir baa tahay.
Waan garanay fariintaas wacyigelinta ah oo aada uga qayb qaadanaysa dadka inay kala fogaadaan, gacmaha inay dhaqdaan iyo social distanciga ama gafurduubka ay xirtaan. Marka la sameynayo, tusaale ahaan hadda baraamburkaas kale markaad sameynaysid, qaab noocee ayaa loo sameeyaa? Tusaale ahaan marka heesaha oo kale la sameynayo waa la qoraa inta badanna. Markii aad wax tirinaysid ama aad meelaha baraamburka aad joogtidna, Laguguma arko adiga oo wax ay kuu qoran yihiin. Bal ka waran taas?
Walaahi abwaanada wax badan ay ku kala duwan yihiin. Kuwaa gala kafool la dhahaa oo meeshay joogaan wax ku samaystaan, kuwana waxbay soo diyaarsadaan oo wax qoran ee maanta dhan ay kasoo shaqeynayeen ay dib u akhriyaan. Inta badan aniga wuxuu Ilaahay ugu manaystay meeshaan joogo inaan wax ku samaysan karo oo meeshaas markaas xaadirka ku iyo barnaamijka jira iyo arrimaha markaas jira aan kaga hadli karo. Waana nimco Ilaahay ugu manaystay, alxamdulilah.
Markaas xaaladda taagan uun inaad ka hadashid.
Markaas xaaladda taagan inaan kaga hadli karo markaas meesha aan joogo.
Marka ma jiraan caqabado aad kala kulantay inta aad shaqadan ku jirtay?
Aroosyada caqabado waa lagala kulmaa, sababtoo ah qabiilaa loo shaqeeyaa. Wiili gabadha is aroosa waa laba qabiil oo kala duwan. Marka marmarka qaar caqabado waa lagala kulmaa oo dhanka qabiil ahaanta, oo qabiilka wiilka haddii in case baraanburka ay iskaga bataba, Ilaahay markiis kuwa gabadha inay kheeliyaan laga yaaba, kan gabadha hadduu bato kuwa wiilka inay kheeliyaan laga yaaba, magacyo lagu soo qoray intaad wax ka tagto in la isqa qabsado, heblaayo lama sheegin, hebel lama sheegin. Waxyaaba caqabadooyin way iska jiraan, laakiin wax aada u dhib badan oo laga cawdo ma ahan. Waxa markaas la xali kara waay, because qof markuu qeeliyo reebel lama sheegin, haddaa la sheegaa hadhehe, dhib ma jiro.
Waan gartay. Tusaale ahaan, sida aad sheegtay, waxaa loo baraanburaa qabiilo ayaa loo baraanburaa, oo waa sida saxda ah oo markii arooska la joogo gabadha iyo wiilka in loo kala baraanburo oo loo la kala tiriyo baraanbur. Waxaa jira, ma jiraan dad marka adiga kaaga xanaaqa ama kaaga cadhooda oo dhinacaad u xaglinaysaa ku dhah?
Ma waa ku sheegay, caro way imaanaysaa. Maraa laga yaaba cidda wiilka inay iska qeyliyaan oo dhahaan annagana lamaba sheeginba. Markaasna caqabad aada usii balaaran maaha, wax markaas aa xalin kartid waaye. Markaasaaba cidda wiilkaa galee waa ilaa ay ka dhargaana wade, waxba ma ahan. Laakiin caqabado way iska jiraan, qaar xanaaqa, dagaalama. Laakiin qof business haddaa tahay, sember intaa shaqada ku jirno annaga waxaa waaye xal lay raadinaa.
Waxaa jira gabdho kale oo adiga camal ah oo baraanburka ayagana baraanbura oo meelo kala duwan oo Soomaaliya ka mid ah joogo. Muxuu yahay farqiga idiin dhexeeya adinka iyo gabdhahaas marka baraanburka la fiiriyo?
Kolley baraanburey farqi uma dhexeeya sida ani ay ila tahay, laakiin way un kala fog yihiin oo cidba wadanay joogtaa. Mar walba shaqadii desaynka loo shaqeeyaa inuu kala duwan yahay aada moodaa, laakiin baraanbur farqi uma dhexeeyo.
Adiga marka ma kaligaa ayaa shaqaysta mise koox ayaad guddoomiye u taho oo aada wada shaqayseen?
Kooxaan leeyahay Cod iyo Miro la dhaho, sideed qof oo aniga ahayn ka kooban. Okay. Oo boodo.
Kooxda Qaab noocee u shaqeysaa marka?
Waxaa u shaqeynaa koox dhan oo isku xiranaa nahay. Uniform ay soo xirtaan gabdhaha gurbaanada tumo oo boodo oo shaqada dhanba kala wado waaye. Annaga waxaa waaye buraanbur le waxayna gruubka la-aantiis waxba lama ahan.
Adiga markaa baraanbureysa ayagaa shaqada kala qabanaya?
Haa, in la boodaa la rabaa, gurbaanadii dadka in loo tumaa la rabaa, waxaasoo dhan gabdhaha qabtaan.
Tusaale ahaan, maadaama aad qof abwaanada tahay, baraanburtid oo waxyaabo badan aad tirisid, ma jiraan wax baraanbur ah oo ku saabsan Soomaaliya, haddii calankii uu yahay ama nabadoo kale, bulshada aad ku dhiirigelinaysa, ma jiraa?
Wallaahi Soomaaliya baraanburo waa u sameynaa mar walbo, laakiin ma u badnin, aad ma ugu badnin. Ilaahay unbaa u barinaa waqti kasta, baraanbur kasta aa u duubno ama aan kaga hadalno waa un just baryo Ilaahay in Soomaaliya meeshay ahaa jirta ee kusoo noqoto.
Wax ma ka xasuusataa marka baraanburkii aad u tirisay Soomaaliya oo kale?
Dalkaygu waa meel carfoon oo Ilaah cadaybin, badiisa ceega hagta waxa ceysh Ilaah ku shubay, xiriifyadii webiga waxa yaala cayn walbaaba, caanaha iyo xoolo unkunaala cajaabay, Allaha soo celiyanaba haddaan ku caanahayn oo casiisow cadow hanaga siinin calankayaga.
Waa gartay. Waxaad sheegtay maadaama bandow uu jiro oo shaqooyinka istaagay inaad qaab online ah aad hadda u shaqaysid. Qaab noocee ayaa online-ka ugu shaqeysaa?
Qaab online u shaqeynaa, dadka WhatsAppka oo kale naga soo wacaan ama taleefon caadiya naga soo wacaan. Sidaasay aan ku heshiinaa, ay noogu soo diraan magacyadooda iyo wixii buraanburka loogu sameyn lahaa. Haddii aroos weyn uu yahay, camera loogu yeeraa, waa la duubaa, YouTube-ka loo mariyaa. Haddii iska jas wax goosgoos aan ugu magac darnaa jirto oo kilibya gaagaaban oo halka qof iyo qabiilkiisa iyo ammaantiisa ku kooban, kuwaana WhatsAppkan ku kala gudbinaa. Marka alxamdulilah, aadan u barwaaqaysana, waxaan sheegana dembi waaye.
Shaqadan hadda aada wadid ilaa intee ayaad rajeynaysaa inaad heer ilaa intee aad jecesha inaad ka gaartid?
Wallaahi ani shaqada meel uga socdo ma leh, ayadaasaan wadi rabaa intaan noole.
Waxaad rajeynaysaa heer ilaa intee leeg?
Wallaahi heer sare inaan ka gaaraan rajeynaa, ilmo wax iiga bartaan oo iigu koraan oo iigu wax kasta aan ku qabsado, leano xifradda keliya aan leeyahay waayaba.
Markii la curinayo, tusaale ahaan magac markii lagu sheego kale, magacaas unbaad raacdaa mise ammaanta iyo waxaas waad curisaa oo keliya?
Maya, qofka magaciisa markii laguu sheego ammaanta waad curinaysaa, waad ku qasban tahay. Marka mar walba iyadoo magaciisa uu ku jiro baad haddana ammaantii inaad curiso aad ku qasban tahay.
Tusaale ahaan markii maanta shan magac oo kale ama saddex magac oo kale lagu soo diray, wixiina ay la raba inay iskaga ka ekaanin, soo dhib maahan?
Wax maba isaga ka ekaadaanba, because xabadii hadda aan diyaarsado ani ku celi haddii la dhaho kuma celi karo, mar kasta xabad cusub leen diyaarinaa. Okay. 10 magac shay 20 haddii la iisoo diro xataa mid kasta design cusub aan ugu curinaya, u saaraya miro cusub oo hor leh oo hore loo maqlin, sababtoo ah aniga horena waa kugu sheegay meesha markaas aan joogan wax ku curiyaa, waxaan curiya haddee mar baxan waa baxeen, looma noqonayo, mid cusub lee loo diyaarinaa.
Waan gartay. Sidaad sheegtay, waxaad hawshan ka dhaxashay ama aad kala wareegtay hooyo Allah u naxariistay. Ma jiraan dad ka mid ah familkiina oo horay abwaano u ahaa ama wax u curin jiray?
Maya, familkeena hooyadii abwaan u ahayd, hooyadii abwaan u ahayd, qofka xigana aniga waaye.
Marka maadaama aad hooyo ka dhaxashay, caruurtaadoo kale bal ka waran, ma ayaga ma bartaa oo ma ku dhiirigelisaa?
Aniga gabadhayda waa yarta, dhiirigelis ma gaarina, laakiin shaqada hooyadii ani ahayna ayadana qaban doonto. Inanta habarteeda haruurka tunta ayadana haaska taqaanaa, ma maqasho weligaa, ayadana baraanbur leh meel ugu bakiman. Laakiin inkastoo ani aan jeclahay gabadhayda in wax barato, cilmi yeelato, haddii cimri Ilaahay isiiyo iyo shaqa kala qabsato.
Waan gartay. Waxaad ku sugan tahay Fortune Kareta, magaalada Nairobi, in muddo ahna waad joogtaa. Dad badan oo Soomaali oo ku sugan Nairobina way ku yaqaaneen. Qofaan ku aqoonin magaalada ma joogo sidaan filayo. Maxaa kuugu yaab badnaa intaad Nairobi joogtay?
Wallaahi Nairobi niho wax aan la yaabo ma ku arkinba. Wax aan hadda dhaho waxaasaan iigu yaab badnaa adduunka, wixii iigu yaab badnaa nolosheyda iigu naxdin iyo dhibaato badnaa isoo maro waa geerida hooyadii. Wax ka dhib badan weligay ma arkin.
Wax kaa yaabiyey, qof si qaldan kuula dhaqmay ama si qaldan kuula hadlay ama kaa yaabiyey oo aad zaaid ula yaabtay ma jiraan?
Wallaahi bini aadamka inta badan waa isku wanaagsannahay, markas intooda badan maba igu soo xadgudbaan Ilaahay amarkiisa.
Waa lagu xushmeeyaa, waxaa la lahaa abwaanadii waaye.
Sidayda anigana maba bini aadamka qof aa isku xumaano weligay ma arkinba, weligii qof aa isku xumaano oo qofkaas alleelehay wallaahi waxaa la yaabo kugu sameeyay is dhaho ma arkin.
Sida aad sheegtay koox ayaad aheydeen oo adiga aada guddoomiye u tahay, abwaanadna aad u tahay. Bal ka waran adiga markii lagaa reebo saameynta kooxda, maadaama gabdho dhalinyaro ah oo kooxdaada ka mid ah ay jireen, cudurkan markuu dilaacayna bandowgii wadanka la saaray, bal ka waran ayagana saameyn nooco ayuu ku yeeshay?
Wallaahi saameyn wuu ku yeesho, shaqadoodii aa laga soo xiray. Dad shaqadii laga xiro waa dareemi kartaa saameyn wuu ku leeyahay, laakiin Ilaahay subxaana watacaala dabcan hadduu albaab xiro mid kaluu furaa. Gabdhahana un dad Ilaahay leeyahay waaye, way un nool yihiin.
Waan gartay. Hadda maxaad rajeynaysaa marka?
Wallaahi waxaan rajeynaynaa Ilaahay inuu shaqadeena dib noogu soo celiyo, xanuunka Ilaahay naga qaado oo bandowga naga tago oo nolosheena sida caadiga ahayd ee isaga soo laabato. Waxaan rajeynaynaa boodboodkii abuxiisnaba iyo kheyladii.
Xaafadan Islii waxaa ka jira community Soomaaliya Soomaalida ay leedahay oo ay ku mideysan yihiin, hadday yihiin guddiga ganacsatada, hadday yihiin Soomaalida kale, jaaliyadaa ka jirta. Wax xiriira ayaga midin ka dhexeeyaan maadaama adigana abwaanad aad tahay oo?
Wallaahi haddaana been sheegayn maya, leano annaga ciyaalka xaafaddaas ka cidna wax ma nagu darsataba, cidna wax naguma darsato. Jaaliyada inay jiraan waa ognahay, community inay jiraan waa ognahay, waa la soconaa, laakiin annaga dee waa iska ogtahay dad kor isku jiraanahay, waxaas wax maku darsano.
Waan gartay. Maadaama qof magac leh oo bulshada inta badan ay taqaano aad tahay, waxaa jira dad badan oo Soomaali ah oo saameynta hadda aan ka hadlayno oo ayaga naftirkooda uu saameeyey oo aan haysan wax ay xataa biishaan ama ay maanta dabka ay saartaan. Dadka ma ku wacyigeliseen marka, gaar ahaan adiga, in aad dhahdid hala caawiyo dadka, ama ma jiraan ereyo oo baraambur oo kale ah in dadka ay iscaawiyaan oo qofka in la caawiyo dadka?
Masaakiinta ah.
Wallahi horta baraambur waa ka sameeyey oo Islii Amar Dowla ay loogu roga la dhahayaan ka sameeyey waagii Isliina laga xiray oo dadka masaakiinta ah kuwii ku ganacsanaya jidadka dhinacooda oo kale wax soo daadinayo oo kale ay ku dhiban yihiin. Gaali islaamka horta cudurkan wuu saameeyey dadka masaakiinta, especially aada u saameeyey. Annaga waxaa waaye aadaan aan ula yaabanahay. Ilaahay mar walba waxaa uga barinaa inuu Ilaahay naga dulqaado si masaakiinta ay wax u helaan. Waa buraanbur dhanaa ka sameeyey, Islii Amar Dowla ayr loogu roga la dhahay, Islii Amar Dowla ayr loogu rogaa la dhahaa.
Hal iyo labo.
Islii Amar Dowlaba ayar loogu rogay, akhyaarta iyo ganacsatada aamusa la yiri, qofkii isbitaalka gala ayar looma taago, ehelka lamaado waa yeelka lama agmaaro, askari baa taagan meeshii walboon arkaaba, masaakiinta hadogeed saka waa abaar, Ilaahow umadaada maar kaga ugu adeeg.
Waan gartay. Weli barnaamijka ayaan bartanka kaga jirnaa. Waxaad sheegtay in Kismaayo aad ku dhalatay, Jilibna aad kusoo barbaartay. Markii aad joogtay Soomaaliya oo kale, ma ahayd qof wax curiya?
Curin aniga 9 sano noo jira wax curinaya, 9 jir aa curis ku bilaabay. Laakiin ma ogtahay Soomaaliya ilmo yaryar markii leeyahay, ilmaha cidna waxba kama hoos qaado. Anoo ilmo ahana ka imaaday in badan Soomaaliya, 2001 aan ka tegay anoo ilmo yar ah. Sacuudi Carabiya 5 sano camal soo joogay, 2016 inta kusoo noqday. Markaas kadib le si fiican loo ogaaday inaa wax curiyo oo hooyaa u imaaday.
Ma jiraan xirfad kale ama heesahoo kale, maadaama baraanburka abwaanad baraanburka sameysa aad tahay, weli ma isku dayday inaad heesoo kale aada curiso ama aada samaysa?
Maya, buraanbur maya, xirfad kale oo aan leeyahaba yaraatee ma jirto. Heesana maba isku dayinbo, ma isku dayinbo. Haddaa isku dayo waa sameyn karaa isleeyahay aniga shaqsiyan, laakiin ma isku dayinbo. Buraanburkana waa imtixaana heesa ii dirin.
Waa gartay Fartuun Kareeta, maadaama aad tahay abwaanad kooxna aada guddoomiye u tahay, ma jiraan gabdho dhalinyaro ah oo inta badan jecel baraanburkan inay wax curiyaan oo aada caawiso ama aada talooyin siiso?
Way jiraan gabdho raba inay bartaan buraanburka sida loo aqriyo ama loo curiyo, laakiin heybad waaye Ilaahay subxaana watacaala uu bixiyo. Waan u sharaxnaa inay waxaan yihiin wax Ilaahay kugu dhaliyo, laakiin barasho aan lagu baranin. Qofka wax curiya waa khibrad Ilaahay subxaana watacaala uu siiyey. Qofka inuu barto rabana booditaanka waa la baran karaa, sida gabdhaha kooxda u boodaan oo kale. Qofka boodid inuu boodo ama gruubka ka mid noqdo waad bari kartaa, laakiin inuu baraanburo aniga ma umaleynaya in la barto. Laakiin ciddii iigu imaado waa u sharaxaa inaan la baranin oo wax Ilaahay bixiyo uu yahay.
Weli barnaamijka ayaan ku guda jirnaa. Waan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga ah ee aadna siisay iyo sida barnaamijka uga soo qeyb qaadatay. Baraanburkii TV-ga Horn Cable aad ugu tala gashana gadaal ayaan ka dhiganaynaa. Allah u naxariistay hooye markay dhimatay, shaqadii hooye ay haysay maadaama aada la wareegtay, ma dareentay culays inay tahay shaqadan?
Wallaahi shaqada culays waaye, mas-uuliyad waaye. Hooyadii ma waxaa laga hayaa markaan aniga baxo baa la ogaanaya waxaa haya. Mas-uuliyad waaye, mas-uuliyad waaye culus. Maalinkaa shaqo leedahay dhiikar waa kugu dhici karaa. Fikir hebelow maanta maxaa xiranaya, gurbaanadii aabe, waxaa jiro ii sheeg bahalo shaashe oo aroosyada haddaad aragti lagu dhex dadka iyo markii la amaanay ku dhex wareejiyaan, aawe kooxdii, aawe maanta uniformkay xiranaya. Stress waaye, stress waaye zaid eh. Waxaasna adaa ka shaqeynaysa. Kooxda way imaaneysaa meeshii aad alaabta geysay, hoteelkii markaa lagu tumay kuugu imaaneysaa. Qof walba uniformkeeday mas-uul ka tahay, inta kale adaa ka mas-uul ah. Sheeko dheer waaye, marka wax fudud ma ahan.
Tusaale ahaan oo kale, markii ay gabdhaha baraanburayaan oo kale, waxaa laga yaabaa 3 saacadood, 4 saacadood oo kale inuu baraanburka istaagin oo intaas ay baraanburaan. Intaas oo erey ama 4 saacadood qof inuu hadlo, microphone oo qabsado, gabdhihii ay boodaan, way adag tahay. See idinkugu suurta gashay adinka?
La qabsana anaga marba hadee irsaaqad kaa gasho waa la qabsanay, sharcigaa ka yaala, waa la qabsanay. Marka waa la qabsanay, wax aa barana waay. Qofku wuxuu barta way u fudud yihiin, moogtahay.
Dadka loo shaqeynayo oo kale, tusaale ahaan, isku mid maahan dadka. Qof dabeecad xun, qof dabeecad wanaagsan, qof si qaldan dadka ula hadlaa jira. Intaad baraanburkan aad ku jirtay, Ma jiraa shaqo maalin aad qabatay oo aada iloobin?
Ha, shaqo qaar oo waxaa jirto, Ilaahayow tan haddaa maanta ka baxaa xaafadda hadda salaad shukra dukanaa dhis. Dad caqabad socoto aa jirto oo meelaa u raacda aada garanayna kugu soo hagaagaya mararka qaar, laakiin adiga qof business haddaa taa u qasbanta wax kasta inaa u dulqaadanta. Intaa la joogno oo u dulqaadanayna, maraa laga yaabaa xataa 6 saac inaa baraamurno, 6 saacadood uu barnaamijka iska socdo. Daal waaye, laakiin waa marmara wallah waxaa isdhehe waxaan yaa faraha kuu geliyey, qof aada u dhib badan, aada u dhib badan oo kugu soo hagaagaya.
Ma jiraa marka wax qarash ah oo markii baraambur uu yahay, mise waxaad ku qiimeysiin qof walba jeebkiisa intuu yahay, mise qiimo idiin go-anaa jiro?
Waa jiraa qof loo naxariisto qiimaha laga dhimo, laakiin inta badan qiimo go-anaa jira. Qofaa iska imaa, waxaan adduunka waxba lama, dadka isku mid maahan, moogtahay, nolosha same ma ahan. Qofaa intuu ku imaado wuxuu ku dhahaa ani lacag maba haystibo totally, waxaasaa heli karaa ama gabdhaha iska bixinaa ama intaasaa awoodaa. Qofkaasoo kale waa loo dhimriyaa oo waa loo naxariistaa, laakiin qiimo go-ana ku shaqeynaa.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Fartuun Kareeto. Waxaan soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka. Su-aasha ugu dambeysan ku weydiinaya waxay tahay, maadaama aad maanta marti ku tahay xarunta TV-ga Horn Cable ee magaalada Nairobi, bal ma jiraan baraambur aada ugu tala gashay Horn Cable TV?
Idaacaddii hanatay shaaca habkii hagaagsani, haddana hidda raacday Soomaalideeni hore, habkiiya dhaqankeedu yahay diintayaada ala hubo, habkiiya dhaqankeedu yahay diintayaada ala hubo, hidaha noo keentay aan hilmaam shagaalin, Horn Cable-ey horay u soco oo hagaagsano, waxaana hantiyo wado aan hilmaami karin, Cabdirashiid iyo raggii haybad lagu yaqiin, iyo hanadkiyo Cabdishakuur oon hilmaam shagaalin, Horn Cable-ey horay u soco oo hagaagsano.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, Fartuun Cabduqaadir Xasan, Fartuun Kareeto. Haddaanu nahay bahda TV-ga Horn Cable, dhammaan anagoo ka mas-uulan waan kaaga mahad celinaynaa baraamburkaas qiimaha badan aada u qaaday ama aada u tirisay ee TV-ga Horn Cable. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka muuqaalka bulshada oo toddobaadkan ay marti iigu ahayd Fartuun Cabduqaadir Xasan, Fartuun Kareeto, oo ah gabar Soomaaliyeed oo inta badan bulshada Soomaaliyeed ay yaqaaniin, islamarkaana shaqadeydu ay tahay inay baraanburto. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdishakuur Faarax Cigale. Waxaa dhinaca farsamada iyo kaamirada quruxda badanba iga gacan siinayay saaxiibkii Cabdirashiid Obsiye. Intaan barnaamijkan barnaamij xiga aan ku kulmeyno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo amaana Allah.